Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiye, marka hore waa kaa tacsiyeynaynaa geerida Xuseen wiilkaagii. Waxaan leenahay samriye iimaan, isagana Allahu naxariisto. Goormeydii soo gaadhay warka geeridiisu?
Wuxuu warkiina soo gaadhay shalayto subax ayaa markii horeysay hooyadii ay gabadhiisa usoo dirtay magaalada clip WhatsAppka kusoo duubtay, halkaasoo ku caddaysay inuu Ilaah u naxariistay 29-kii bishii hore December inuu geeriyooday.
Wax faahfaahina oo sida geeridiisu u dhacday iyo halka ay ka dhacday?
Ilaa hadda ma hayno infact, laakiin waxaan hubnaa un in uu ka soo baxay riqa oo aada u khataraheed, haddana meel nabadgelye ah uu joogay. Markaa koley diyaaraddu bay noqonaysaa bay la tahay, meesha dagaalkama socdeen.
Xuseen, Allahu naxariistee, qof nooceeya buu ahaa?
Wuxuu ahaa nin aada iyo aad magaranaysaay oo shaadira, maskax badan, very intelligent dadka ah baa lagu qiyaaso ahaa, wax organize garaya koo yar. Anuu in yar in badan lama joogi jirin. Markuu dhashayba intaa waxaan kusoo maqnaa xaggan baan kusoo maqnaa, arrimahan siyaasaddan ku jiray. Laakiin markaan fasax u tago aan soo yar soo eegaan arki jiray. Markii dambena wuxuu noqday assistant imam. Waxay igu dareen marka aan ku noqday Finland 2011-ki baan filayaa, masaajid aan tegey lagu tukanayo oo ninka magaranaysa salaada aqiimaya uu iga sii jeedayo, oo markii uu igu soo jeestay uu noqday Xuseen ayaan yaababa goortuu gaarayba inuu noqdo assistant imam. Marka markuu naga tegayna waxaanu helnay, ka helnay qolkiisii, lacagtiisa o dhan show wuxuu u diran jiray kutub diinta Islaamka ka sheekeynaysa ayuu wixiisa o dhan siisan jiray. Marka wuxuu ahaa si aad diinta aad iyo aad markii dambe xaggiisa ugu jeedsaday buu ahaa. Farxaan buu ahaa. Farxaan hooyadii Xuseen Xariir bay odhan jirtay, anigu waxaan u bixiyay Sayid Xuseen. Markaa wuxuu ahaa nin bulsho ahaa, nin bulsho ahaa, Ilahay naxariistaa siiye. Waxaanan filayaa wax xaggiisu meesha xubo magaranaysa diimeed isistan iyo waxaan way ugu dhalatay meesha uu ka horeeyey. Wuxuu ka shaqayn jiray isagoo markaa hore xagga samafalka ayuu ahaa, ayuu dad gruubkaasu ku jiray samafalka qaybiya kaloo meesha wax ka dhacana caawiya ayuu ahaa. Markaa dambana laba caruura ugu dhashay, xaaskood markaa kaxaystay. De Ilahay waxaan ka baryay subxana watacaala inuu Ilahay janay geliyo oo niyadiisa u qaado. Dadkiina soo tacsiyeeyena iyo kuwa aan weli aanu ka qaban telefoonadana, telefoonada waan iska xidhay. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Siduu ku tegay halkaa? Saad sheegtay Finland buu ku dhashay, uu ku noolaa. Goormuu isagii xaaskiisu halkaa tegay?
2013-kii bay tageen. Markii hore halkan buu yimi, kuwa islaba qabo meesha la yidhaahaa Yeman ayaa loo diiday diyaaradii oo layidhi baasaboorkaaga dhacaya. Halkan baanu baasabor u yimi, baasaboorkaanu ka qaadnay. Waxaan ka soo qabanay kio baasaboor doonaya Garowe, oo inta Garowe tagtid baasaboor Soomaalida qaadatid, waxaad tagtaa Itoobiya. Itoobiya markaa safaaradii ka dalbo baasaboor. Waxaan kusoo qabnay Laascaanood, halkan muddo ku xidhnaa. Kabacdi markii aan soo daynayna waxaan ku celinay Finland. Finland waanu sheegnay, waxaan nidhi ninkaas waa lasitaa u baxayaae haka noo haya oo ha jadiidina magaranaysaa baasaboorka. Nama yeelin, waxay waxaanu dambi nagama gelin, way u siiyeen. Guri buu galay. 3 bilood kabacdi ayuu haddana baxsaday isaga xaaskiisiiba. Guriga hooyadii warqad u dhigay, ama marka halkan baan jooge, uu leeyahay hooyo nabadgeliyo. Waan tegey, aan Turkigan hadda aan ku beeganahay, halkaasu ka galay.
Imisadii buu dhashay Xuseen?
1994-kii ayuu dhashay, Ilaahu naxariis ahaa.
Marka ilaa 23, 24 jir buu ahaa.
Insha Allah meelahaasu ahaa.
Idinka xidhiirkiinu siduu ahaa?
Anigu xidhiir baan lahayn in fact, waana kule yaraantiisiina waan kasoo maqnaa, marmaraan u taga moojaane. Hooyadaba xiriir joogta lalahaa, aad iyo aad isku jeclaayeen. Marka wuxuu ahaa marka anuguna kolba waa salaami jiray, marka igu salaam baan odhan jiray marka lasoo hadlay hooyadii amba war u diriso.
Iminka waxaad sheegtay laba caruuru ka tegay, Allahu naxariistay, xaaskii. Qorshuhu muxuu yahay, tusaalahaan kale iyagoo kale in lasoo celiyo iyo ku talagalka?
Doorta isigaba marka waxaan filin inuu soo baxo oo doorkan meesha uu arkay inuu khatar aheed uu khalad u tegey. Marka xaggeen uu soo jeeday 24-kii bisha iyo hooyadii la hadlay iyo walaaladii la hadlay, oo lahaa Ilaahay mahadi wey hadduu Ilahay halkii naga soo nabadgeliyey.
Waa 5 cisho ka hor intaanu dhiman.
Dhimanaa 4 cisho ka horaa, 25-ka, 29 ku dhintay. Marka hadday markaan iyadana hadday soo waxaan filinay inay Turkiya meelaha ka soo hadlaan, De Ilaah kasoo nabadgeliyo, wili khatarta way ku jiraan. Markay dee meel nabada kasoo hadlaan inba wixii gacana waanu ka report galaynay, horena uga report galaynay safiirka Finland jooga Turkishka. Waxaan jecelnahay inaanu isna la xidhiidhno oo isku gacan usoo siin lahaa.